Maraykanka ayaa si adag ula hadlay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, isagoo ku amray inaanay Muqdisho ka tegin ilaa inta laga gaadhayo xal arrimaha doorashooyinka oo khilaaf ka taagan yahay wakhtigan. Qoraal kooban oo safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ee Muqdisho ku taalla ayaa boggeeda Twitterka ku baahisay qoraalkaasi oo fariin loogu diray madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya qoraalkaasi ay baahisay ayaa lagu yidhi: dadka Soomaaliya waxay hadda rabaan doorasho. Siciid Deni, Axmed Madoobe, Master Qorqor, Cali Guudlaawe iyo Laftagareen waa inaad joogtaan Muqdisho ilaa iyo inta laga gaadhayo heshiis doorasho. Guuldarradu marnaba ma aha ikhyaar, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Dhinaca kalena, waddamada beesha caalamka ee doorashooyinka Soomaaliya taageera ayaa soo dhoweeyey shirka madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya la filayo inay u furmaan, islamarkaana looga hadli doono arrimaha doorashooyinka. Waxaana lagu faray inay sii ambaqaadaan hanaanka doorashooyinka ee heshiiskii hore ee 17-kii Sebtembar. Maalinta beritoole ayaa lagu wadaa inuu furmo shirka dhex mari doono dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Shiqaadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.